16.
16.
Ah, you datang sama dia, tapi you jangan makan lah. Puasa pagi, saya angkat darah, ambil darah and then kita bagi you minum air gula and then kita ambil satu kali lagi. Ya.
Sekarang berapa bulan?
Sekarang baru Belum, belum.
7.
Tu kata perut saja besar. Lambat lagi.
Ah, saya sudah Cakap 7, 7.
Preview.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan asxaabta meel walba adduunka aad joogtiin, soo dhawaada insha Allah. Maanta waxaa rabaa inaan tago isbitaalka. Balanteeda ma aha, laakiin ayaamaha dhanaa iska xanuunsanaay. Marka maanta appointmentiga 11-ga camal waaye appointmentigeyga. Macnaha waxaa dhahay aad u xanuunsanahay, doctoreesada u baahana inaan la kulmo. Marka uur iska leedahayna waa iska ogtaa, meel walba ku xanuuneyso, ma fahanteen? Khaasatan markaa soo kacda tacbaana batahaybo. Marka insha Allah isbitaalka tagaa kole, iisoo duceeya insha Allah dhammaantiina. Maasha Allah, dad badana horta iisoo duceeya, aad iyo aad u mahadsantihiin. Ilaahay ducadiina i aqbalo. Marka hadda waa soconaa, baabuurka shidaal lagu shubooyaa, kadibna isbitaalka kole waa idin la wadaaga ya insha Allah. Maxamedna waa kanaa isina.
Asalaamu calaykum.
Ay.
Waa la jijiranyahay maanta, no caalam ma la hurdin.
Marka waa kahe insha Allah isbitaalka markaa tagno. Koley hadda xaaladda waa iska xuntaa, lama qof haddii la ogolaado waa ka, haddii la ogolaanin keligeyga le waaye. In la socda insha Allah, waana soo duceeya. Isbitaalka waa soo galay, alxamdulilah. Waxaa isdihi doontiin naag oo jiran wax iska duubeys maxaa waaye, laakiin maasha Allah waxaa jeclaa mar walba xaaladda markaas taagan, because waxaa la dhahay shantii qof macnaha adiga dadka waxaa rabaa lahaas ducadiina insha Allah inay iisoo duceysiin oo Ilaahay oo macnaha hal qof oo ducadiis la ajiibayo idinku dhex jira oo idin Ilaahay iga ajiibo insha Allah. Walaalahay, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Iska xanuunsan yahay haddana siiba maba ugu jirto markaa xaamilada aad tahay, zaaid waaye oo meel oo ku xanuuni jirna ku xanuunay dheedheel. Waxa waaye ilmaha jilbaha ma kusoo saaranaysid. Inta xaamil Ilaahay oo fududeeyo, wallaahi bilaahi wax la sheega banaa qabaaye. Inta xaamilo uur leh Ilaahay oo fududeeyo. Gacanta inoo geyso waa idin sheeg, gacanta i xanuunayso, gacantaan i xanuunayso, sa uu hayo waa i xanuunayso. Marka waa galaa kuley appointmentigeyga, inkastoo ay maanta ay ahayn, haddana xanuunka i qabatay waa sugi waaye waqtiga appointmentiga iisoo dedejiyaa dhahay. Dhiiga kuley waxaa saani dareemay dhiiga igu kacsan idaa waa arkaa kuley waxay ii sheegi doonto. Iska qoslooy ana xaaladda Ilaah og. Xaaladda camal marka oo fool aad tahay oo qofka oo iska qoslaya, ana waxaa ahay dadka oo xanaaqaya qosolkaasi oon dhahayo xanuunka adiga ku haayo biiga ku wareejiya. Marka shaqadooda ma dhaq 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 sii jira. Marka waxa waaye dadna ma joogo ujeedada sida hor maaha, waa la kala xakameynayaa. Inkastoo magaalada la furi xataa hadda Maxamed banaanka lagu soo reebay, mar waa dad badan mara rabaa, hal qof le waaye. Is ilaaliya la dhahay dowladda kole, waxay dhahday waa la fasaxay dadka, laakiin ininka is ilaaliya. Dadka ii kala laga rabaa marka inay is ilaaliyaan. Ebel macnaa waa la isganaaxi jira maho, hadda aday kuu taalaa waaye. Magaala lagu furee kuu dhaco ininka ma dhihino dhaqaalihiina dhulka ee saanaa kan ee kan eh, is ilaaliya waaye. Marka insha Allah aad iyo aad umahadsantihiine. Ducada ducada insha Allah waa galaa waxyar kadib. Geedkeyga iska xirtay, dadka afkooda waa xiran yahay, ani laakiin ma xirnaan karo Ilaahay amarkiisa.
Dhab ay isku sii hayaanba. Jecli dhab inaa isku siiyo ani. Kaan iska xirtaan lahee. Waa xiran yahay wallaahi bilaahi, ika dhan afkood waa ka xiran yahay. Ani waa igu yaabayiinba, marka waa furaa, marka waa xiraa. Xaaladda marka aad dareemooyo ma ogaanba iika ilaayo. Wallaahi bilaahi, insha Allah xirtidi waa galaa.
في عمري حب من أول حياته وهم همي، اللي كتر خيرها ده خيرها في دمي وعايش بيه.
Okey, itu jantung dia. Baby okey, tak adalah besar. Ya, tummy saja besar.
Mungkin perut dia saja besar. Berapa kilo?
Sekarang baru tak, belum 1 kilo lagi. 785 gram. Baby, jap ya. Baby darah. Tapi you kena puasa. Maknanya pagi jangan makan. Ha, you come here, bila you boleh datang? Next week boleh?
Next week.
Just nak ambil darah saja.
Okay.
Ya?
Boleh.
Ha.
Next week macam my sister.
Oh, your sister datang ah?
Ha.
Ah, you come with her.
20.
You datang dengan your sister.
26.
Okay.
26, yeah.
26.
No.
16.
16.
Ah, you datang sama dia tapi you jangan makan lah. Puasa pagi, saya angkat darah, ambil darah and then kita bagi you minum air gula and then kita ambil satu kali lagi.
Okay.
Ya.
Sekarang berapa bulan?
Sekarang baru 6.
6? Tak 7.
Belum, belum. Tu kata perut saja besar. Lambat lagi.
Ah, saya sudah Cakap 7, 7.
Okey, nanti bila untuk check you datang satu bulan lagi, tapi next week you datang dengan your sister, ambil darah.
Okay.
Ha?
Eh, apa lagi sakit kepala sakit hari-hari.
Ya ke?
Kepala macam itu ya.
Sebab you punya pressure, sekarang ambil sekali lagi belah sini. You punya pressure sikit tinggi, saya ingat because of that you pening. Nanti kita check sekali lagi. You kena kurus sikit lah. Tapi naik tak ada banyak sangat. 79, 1 kilo saja naik.
1 kilo.
Ah, daripada last month. Tapi nampak besar kan?
Boleh Ramadan ya?
Hmm?
Ramadan.
Kan? Tapi don't, not every day. You skip skip lah.
Macam
Ha? 99. Oh, tinggi sikit lah. Mungkin you tak cukup tidur kot.
Iya, cukup. Tak tahu. Sini kan sakit hati. Macam iya, sini.
Pedih.
Iya, pedih.
Oh, itu hari kan doktor bagi ubat. Sudah habis tak?
Iya, Sudah.
Sudah habis. Saya bagi lagi lah.
Iya, sudah Habis, iya.
Ha? You on Omeprazole Saya bagi sikit lagi. Okay, you try to, alamak, ini pressure sudah naik lah. Nanti you datang next week, ambil blood pressure dia. Ya, kita tengok satu minggu lagi you punya pressure. Kalau naik juga, saya kena bagi ubat.
Next week?
Next week.
You?
Yeah, yeah. Okay?
Ya, boleh.
Okay. Okay, yeah, you come with your sister.
Okay. Terima kasih.
Okay, sama.
Waa kasoo baxay isbitaalka. Waxaa laga yaabaa dad badan oo Malaysia oo macnaha joogin inay fahmaynin afka Malaysiyaanka, laakiin waxay dhahday dhiigga kugu yar, waxay dhahday dhiiggaaga aad u yaryahay, calashaan hurudid miyaa waxay dhahday. Aligu ooyaa daawooyinka soo qaadanaya insha Allah.
Pula ambil darah lagi sekali.
Ambil?
Ambil darah dua kali.
Dua kali. Ha, tak minum.
Tak boleh makan, tak boleh minum.
Tak boleh makan, tak boleh minum.
Sebab tu you kena datang awal.
Okey, berapa jam?
2 jam.
Ya?
Lepas ambil darah yang pertama, 2 jam, you kena tunggu. Lepas tu ambil darah yang kedua.
Okey, boleh.
195.
Boleh kad ya? Wait. This one, satu minggu lagi. This one.
16 hari bulan 5 datang ambil darah.
Ambil darah saja ya.
Ha.
Itu lagi.
6 hari bulan jumpa doktor.
Ya, okey.
Okey.
Terima kasih. Sudah ambil yang ini sakit ini? Obat. Sudah.
Ubat untuk sakit apa tu? Ubat untuk apa? Ubat untuk apa?
Ubat sakit sini. Macam. Tak tulis. Okey, tak, tak. Okey, okey, okey. Okey. Ada sakit ya. Satu minggu lagi saya boleh angkat, okey? Terima kasih. Waa soo baxay hadda, baabuurka saaranahay. Naagta waxay dhahday wax duuduuwo iska dhaaf ee jiifo. Anna waxaan dhahay maya, asxaabtii wax u duuduuwa maxaa maya ma jiree, laakiin maxaa waaye dhiigaa waa kacsan yahay. Kolley af Malaysiyaanka ma fahmaysiin moo, kuwii fahmeen waa kay sheega commenti uu qorayaa wixii lasoo dhahay commenti kusoo qora haddii af Maleysiyaan fahanta. Marka insha Allah maxaa waaye next week haddana soo aadaa, xaaladda kacsan ee dhahday. Macnaha hadda markii ugu dambeeya soo duuwaya waxa cunin markaa imaanaysid, waxa soo cabin yoob subaxdii arsiyan aa imaanaa 16da insha Allah markaasaa imaanaa.
16da maxaa laga wadaa?
16da haddana aadaano, 16da bisha.
Taariikh 16da.
Taariikh 16da aa imaanaa haddana insha Allah.
Soonka iska fur ku dhehno.
Ee.
Iska sooma ku dhehno.
Iska soonay maya, waxay dhaheen no macnaha.
Maalin soom, maalin dhaaf.
Maalin soo, maalin iska dhaaf.
Aqlawada ku gaareen.
Maxay aqli waa adale ku danihoy?
Si kugu daneeyo halka bil oo jaaniska oo hesho waa inaad dhamaysatid.
Ilaaha ku dhahay be.
Ilaahay wuxuu ku dhahay marka aa nafta u naxdid iska fur bas.
Haa de ana hada naftaya u naxay.
Ma cunuga u naxda maleeyahay.
Aan naftaya u naxay wallahi, waa jirada zaid aa jirada.
Ilaahay.
Ah.
Okay.
Nafta haddii ilaaha ku dhahay haddii xataa oo cunug nuujiyo sidaa buu lagu dhahay be.
Oo cunug nuujiyoosa iska furi kartaa, haddii uur leedahay iska furi kartaa.
War cunug nuujiyos ma haddii waxaa lagu dhahay aa u bakdid naftaada haddaa u bakdid waaye, ma haddaa cunug u bakdid xataa maaha.
Hadaa cunug u baqdid xataa ma naftaa maxaa u baqdid?
Shug maraaya
Maxaa waaye cunugani maa hal naf le moo?
Dee cunug Ilaaha meesha ku abuurta maaha.
Maya, cunuga kale oo banaanka joogo naaska la siinayo.
Cunugii waa?
Cunuga kale la dhahay banaanka oo joogo naasaa la siiyo.
War naaska sheegas maxaa cunug caanaa sii kartaa? Wallaahi adiga suuxnimo xataa adi anaga
Allah, ninkan walaca waxaa iska sheegaa, uurka wax la iska sheegaa, ninkan waa
Ma wallahi bilaa naagaha uurka le jaaniska ay haystaan waa wallahi hal bil waa bis, halkan bil. Naag soo naageed 30 ma gaara ma maqlno ilaa naagta uurka le mooye.
Mago ani horta hore waaba soomaye, waa soomooyaye, ma fahanteen? Laakiin haddii xaaladda ay xumaato aa lagu dhahay. Xaaladda hadday xumaato. Jiifo, jiifo. Xaalad hadday xumaato lacala adii tartiibkaa la dhahay, jawi degan galaa la dhahay, mood gal, ma fahanteen? Haddii lacala xaaladda ay xumaato.
Maama Sheekadaasna ha ii keenin. Gafuurka kaajibiya aad wax cunaysto ko.
Ay. Haddee waxay dhahday cunug 1 kiilo waaye aa laysoo dhahay.
Macnaa waaweynaadno.
Ya.
Waaweynaada.
Ma okay way dhahday jaada cunug.
Raashinka guriga dhan waa dhammaada.
Wallahi inaa cunay.
Suuq in la maro waa hadda.
3 kiilo, 3 kiilo aa laga rabaa. Caadi ahaan 3 kiilo iyo barna lagu dhalo, laakiin 2 bilood, 3 bilood camal ay dhimamaho. Intii halahaas waxa waaye.
Maalinta kiilo iyo baraa cuntaa. barka kalena Amiiraa cunto labada kiilo labadiina.
Ramadaan kale dhamaado. Ramadaan kale ii dhamaado, wax badan ii diyaarsan, insha Allah, insha Allah.
War cunug Waaweynaa raashinka iska yareeya.
Haddaba cunug weynaa ba la rabaa be in la dhale cunug weyn Oo gacantaa qaadi kartid aa la rabaa be in la dhale.
Cunug weyn waa la rabaa. Ilaahay.
Ridwaan iyo Naadi iyo booskooda wax kusoo galaya ku dhahay.
Anmoo eegya.
Ya.
Anmoo eegya.
Aadama ku eka.
Ee dhacwa.
Cunug ani iyo ekle la dhalaa meeshaadi.
Kuwa ku egna mala soo qabaya, waa ka cabsan.
Cunug ani iyo ekle la soo qabaa ku dhahay.
Waa laga Burj sareeya abaa.
Kaabsan. Cunug ani iyo ekle la dhalaa meeshaaniiti. Kulligood aluurti maan la biiso ekaadeen be dhammaantoodaba.
Wallaahi bilaahi yaa ku eg adi?
Ya.
Yaa ku eg hadda? Sheeg, sheeg heblo iyo.
Naadiya iyo ek ani.
Maya, Naadiya ku eg, ebel Eliyasa ku garshe ku ershay.
Ilyaaska naftirkiisa taa wuu ii egyahay eede ee wejiyariisnimaantaas iyo waxaasee Ridwaan naftirkiis ya.
Qof kuu eg ma ku jiro.
Waa ii shishabahaa, ma ogi Naadiya aan laak zaa'id ii eg.
Naadiya aad ku eg? Allahu akbar.
Naadiya.
Naadiya quruxdaas leh aad ku eg.
Hashaac, Naadiya quruxdaas leh. Ninkan Naadiyiis jecel yahay, fahanti? Naadiya waxbaa ma laga mari karo. Naadiyo oo waxaa ku
quruxdaas leh oo filkaas leh oo saas u dheer.
Oo saas
maasha Allah, adoo gaaban.
Naadiyo dheer, Naadiyo ma dheer.
Waa dheertaa Naadiyo.
Naadiyo jecel oo jecel yahay, zaa'id oo jecel yahay. Godkeeda idin biyo ugu soo galaa, ma fahantay? Naadiyo iyo Ridwaan iyo koo badan godkooda biyo ugu soo gali doona. Cunugka doob guriga imaada bas waay be. Wax ka yar haddii imaadaana iyo ka dhan waxa waaye, waryaa usoo qabta maanta dhan beeshin soo qaba, waryaa caan usoo qasa, iyo ka dhan waa la nacaa. Marka insha Allah asxaabe.
Naadiya ma ku jirto waxaas.
Haddii princess waay miya? Princess guriga.
Haddaa cunug dhash waabkaa guurayna ani Naadiya.
Guuraysin. Naadii princess waaye, gurigay xakuntaa, ma fahantay? Insha Allah waa kay adi koley soo duceeya, Ilaahay khayr ha keene. Videoga intaas kusoo gabagabeyneynaa. Ramadaan mubaarak dhammaantiin, meel walba adduunka aad ku joogtiin. Ilaahay caafimaad ha idinku siiyo khayrkiisa.
Ani uu kacawadaan oo balan.
Caawada ee lamadiina miyaa mise ii koo badan?
May, ani uka.
Adi iyo uuka.
Ani uka caawan oo balan.
Ay, waa kahay, waa isbalansateen yahay. Mac salaama.
Meesha iyada heedaas ku boognaya.
Meesha iyada ahayd.
Luuqi yaraaya asugu imaano.
Luuqaaseete, luuqaas dad jin qable maahaye. Hay, mac salaama, mugaano iska aamusiye.